Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaasha dhallinyarada barnaamijkan soo qabanqaabisay, oo ugu horreeya guddoomiyaha dhallinyarada iyo raggii kaleeto oo caawiyey oo barnaamijkan quruxda badan noo soo diyaariyey. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan mahad celiyo ragga waaweyn oo siyaasiyiinta odayaasha ah oo maxaa la yidhaahdaa xirfadaha kala duwan leh oo caawa nagala soo qayb galay xafladdan nagala soo qayb galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha ee ayaguna wakhtigooda u soo horay inay yimaadaan meeshaan nagala soo qayb galaan. Sidaas si la mid ah waxaan ayadana u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ayaguna maxaa la yidhaahdaa kaalin fiican ka qaatay meeshaan. Waxaan rabaa guud ahaan inaan maxaa la yidhaha ka mahad celiyo hadalladii la soo jeediyey iyo talooyinkii la soo jeediyey oo kulligood runtii ahaa wax waxgal ah oo runtii qiimo badan ku fadhiya. Waxaan rabaa inta aanan u guda gudbinin arrinta hoose oo beesha inaan idiin dulmaro guud ahaan siyaasadda Soomaaliya maanta meesha ay marayso. Sidaa ogsoontihiin, 14-kii bishaan aan ku jirno waxaa la dhaariyey baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya. Taa macnaheedu waxay ahayd inuu ka baxay baarlamaankii ka horreeyey oo 10aad inuu meesha ka baxay, ama ahaato xubnihii golaha shacabka ama ahaato xubnihii kale ee aqalka sareba, inuu beddelkoodu uu isbedelay maalintii 14-ka bishu ay ahayd, oo ahayd maalintii la dhaariyey xildhibaanadii ugu badnaa ee aqalka ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Markaas wixii ka dambeeyey dalku wuxuu yeeshay baarlamaan, waxaana loo sameeyey laba guddoon oo kumeel gaar ah. Shaqooyinka laba guddoon oo kumeel gaarka u taallay waxay tahay keliyata inay diyaariyaan qaabkii loo dooran lahaa guddoomiyaashii rasmiga ah. Waxaa ogsoon tihiin in la qabtay labada golo ay qabteen 10 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo shan xildhibaan oo aqalka sare ah oo soo diyaariyey habraacii loo samayn lahaa doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa labada aqal. Waxaad ogsoontihiin in la muddeeyey 27-da bishaan aan ku jirno inay noqoto maalinta la dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. 26-dan ay noqonayso marka la dooranayo guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen oo ay hal maalin udhaxaynayso. Waxaa kusii xigi doona haddii Ilaah yidhaahdo markaasi guddoonka la doortaaho mar labaad inay sameeyaan guddi kaleeto, guddigaasoo ah guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qofkii Ilaahay uu qadaro uu kusoo bixi doono. Waxay macnaheedu ku tusinaysaa inuu dadkii shakiga ka qabay dalku inuu dhaqaaqo, inay dareemaan inuu dalkii socday oo doorasho loo dhaqaaqay. Doorashada noocay doontaba ha ahaato, qaabkay doontaba ha ku timaadee, dalku wuxuu hiigsanaya inuu doorasho aado. Weliba goolka la higsanaya wuxuu yahay 15-ka bisha May, oo aada ogsoon tihiin deadline inay u tahay inay hay'ado fara badan oo caalamku dhaqaale ay ku bixin jireen Soomaaliya ay joojinayaan 15-ka May haddii la gaaro ayadoon madaxweyne Soomaaliya lahayn. Waxaa lagu dagaalamayaa in inta ka horeysa la helo madaxweyne Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliyeed doorta oo Ilaahay idinkiisa noqda, ee wiili garab gabarba wuxuu doona ha noqdee, qofkii samata bixin lahaa Soomaaliya dhibaatada iyo marxaladda ay maanta ku jirto. Taas waxaad ogsoon tihiin inay hortaagan yihiin caqabado fara badan oo aada u culus ay hortaagan yihiin in la helo dowlad rasmi ah oo Soomaaliya ay leedahay. Macnaheedu ma ahan inay yihiin dad Soomaaliya oo keliya cidda hortaagan horumarka Soomaaliya, balse dad fara badan oo aada u fara badan oo aan Soomaali ahayn oo maxaa la yidhaahdaa arrimaha Soomaaliya aada uga shaqeeya oo daneynaya jira inay Soomaaliya laba laba isu haysato, inaysan horumar yeelan, inaysan horey u dhaqaaqinin, inaysan waxba qabsanin, aada u danaynaya oo markaas ayaga interestigooda iyo danahooda ku jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadka iyagu fahmaan meesha culeyska ka haysto. Waxaa kaloo ogsoon tihiin guud ahaan dalku inuu ku jiro xaalad abaar oo aada u adag oo dhibaato badan dadku soo mareen, waqti bisha Ramadaan lagu jiro, xilli kulaylo ah oo sida run ahaantii ah dadku ay miyiga iyo magaalooyinkaba ay dareemayaan culeysyo fara badan oo baahi ah.
Waxaad ogsoontihiin waxaa muhiim ah bisha aan ku jirno, bisha Ramadaan weeye oo la cibaadaysto. Qofkii heli karaa inuu walaalkiisa kaleeto oo dhibaataysan uu saacido, waa bishii ugu khayrka badnayd oo qofkii sadaqa la baxaya inuu la baxay ay habboon tahay. Taas markii aan uga gudbo dhinaca guud ee siyaasadda dalka, waxay ogsoon tihiin sida la sheegay waxyaabo fara badan oo tabasho ah ama culays ah oo fara badan oo guud ahaan beesha guud oon ka tirsannahay ay tabanayso, gaar ahaan beeshan degan magaalada madaxda Galmudug culays badan oo ay tabanayso uu jiro. Way ugu horeyso magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb inaysan lahayn city council maamula oo maxaa la yidhaahdo u adeega. Waxaa ku xiran in la sameeyo city councilkaas mashaariic fara badan oo ilaa iyo dhowr milyan gaaraysa oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadku ka mid yihiin, yaa waxay u xaniban yihiin in la sameeyo city council oo lacagtoodii la hayo oo aan loo doonaynin meel kale loo doonaynin oo gacanta lagu hayo. Waxay u baahan tahay wiil iyo gabar iyo qof walbaba inuu u istaago guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan beesha caawa halkan joogta oo deegaankaas degan inay u istaagaan oo ay maxaa la yidhaahdaa loo istaago in la dhiso city councilkii. Ma dhismaayo haddaan la isu dulqaadan, ma dhismaayo haddaan la isu sabrinin, ma dhismayo haddaan la danaynin, ma dhismaayo haddaan la fahamsanayn macnahay leedahayna ma dhismaayo. In maxaa la yidhaahdaa uu guddoomiye ka ahaado magaalo madaxda nin ama gabar baqaysa oo aaminsan xilkaa lagaa qaadaya ama xaggaas aaminsan, waxay keenaysaa inaan horumar aysan gaarin deegaanku. Laakiin qof la doortay oo dadku doorteen oo ogsoon dadkii doortay hadduu u shaqeeyana inuu xilkii u haynayo, haddiise u shaqaynina xilkii laga qaadanayo, haddii uu u shaqaynayo waxaa soo bixi doonta inuu maxaa la yidhaahdaa qofkaas uu si daaca dadka waxay rabaan uu ku shaqeeyo. Waxaa soo hartay beesha tabashada. Caawa waxaa fiicnayd inuu la joogo senatarkii. Senatarka waxaa ogsoontihiin inuu ku mashquulsan yahay doorasho oo aqalka uu ka tirsan yahay ee aqalka sare guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad inuu u tartamayo. Waxaan Ilaahay ugu rajeynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Kursigaasuu raadinaya, marka mashquulkaas uu ku jiro awgeed nooma suurtogelin inuu caawa nala joogo, laakiin aad u fiicnayd inuu nala joogo oo maxaa la yidhaahdaa wixii laga eedihii la sheegayay uu bal wax ka yidhaahdo aad u fiicnaan lahayd. Balse shaqu ku maqan yahay, markaan ka weyn baana haddii Ilaahay idmo aan isugu imaan doonaa. Waa dareemi karaa waana aqaanaa baahida jirta. Baahida jirta oo la sheegayay oo laga dhawaajiyey in la xalliyo waxay u baahan tahay wax xildhibaannimo ka weyn. Markay ugu yaraato aan madaxweyne ka yarayn laguma xallin karo, xildhibaannimo keliya laguma xallin karo baahida jirta. Ilaah idinkiisa waxaan rajaynaynaa haddaan isgarab qabsanno oon isla istaagno oo aan meel walba wada wajahno inaan maxaa la yidhaahdaa aan guul ka gaarino. Waxaan rabaa inaan sheego, hortay baa la sheegay xildhibaanka waxaa looga baahan yahay. Xildhibaanka howlaha looga baahan yahay waxay tahay, suurtagal ma noqon karto qofku inuu marxalad kastoo jirta ka warqabo, laakiin muhiim waxaa ah in qofka loo sheego la yidhaahdo problemkaasaa jira. Mas'uuliyadda laga rabaana waxay tahay inuu qofku loo helo access. Anigu taleefonkaygaan wato, nambarkiisa haddaan rabo waa sheegay, haddaan sheegana wada naadinaynaa. Taleefonkayga Shabaab xataa waa ku caan. Marka qof walba oo maxaa la yidhaahdaa beeshaan ka tirsan ama ka horeysa intaba taleefonkayga waa u furan yahay, saacad walbana waa u furan yahay. Taleefonkayga wuxuu damaa markaan dalka ka maqanahay, haddaan joogo weligay ma damin taleefonkayga. In mar un bateri la'aan dhacdo waa suurtagal, ama mar un howlo kale lagu dhex jiro. Waxaan diyaar u ahay haddii Ilaah yidhaahdo qof kasta oo matalaadda anigu kursiga anigu maxaa la yidhahdaa aan hadda joogo aan ku matelo, waxaan diyaar u ahay culays kasta oo aan ka caawin karo inaan la qaybsado. Macnaheedu ma ahan inaan capacity ka badan xildhibaanada kale leeyahay, laakiin macnaheedu waxay tahay inaan isku dayo inaan garab istaago, hadday noqoto qof la dulminayo, hadday noqoto qof raba hiil u baahan, hadday noqoto mid xiran oo xuquuqdiisii lagu tumanayo. Intaba waxaan diyaar u ah haddii Ilaah yidhaahdo inaan garab istaago, si buuxda u garab istaago.
Waxaan sidoo kaleeto aan dhallinyarada ee walaalahey ka codsanaya, inta hadda maanta meesha joogtaahi waxay u badan yihiin inta wax baratay. Markii intii wax baratay ay dhibaataysan tahay, waxaad qiyaasi kartaa intaan wax baranin xaalkoodu siduu yahay, waa qiyaasi kartaa. Inta shaqaysata oo problemka iyo dhibaatadu haysato markaa fiirsaan kuwa aan shaqaysanin, waxna baran ama wax bartayba oo aan helin jaanis ay ku shaqaystaan, culayska saaran waa fahmi kartaan. Waxaa la rabaa in la isu dhimriyo oo anigu haddaan boos joogo aanan raadinin booska ka koreeye, aan raadiyo walaalkayga kaloo bannaanka jooga sidii aan wax ugu heli lahayn inaan ka wada shaqeyno. Taasaa waajib ah. Wax culayska ugu badana ku dhacaa wiilasha waxaa ka badan gabdhaha, oo sida run ahaantii ah aan meelaha wiilashu galgalaanna geli karinin, culays badanna ay ku tahay, lagana yaabay hadday shaqooyin iyo wax raadsadaan inay ku yimaadaan waxyaabo badan oo aysan xamili karinin. Ayadana waxaa la rabaa, maxaa la yidhaahdaa, wax aniga gooni igu ah maaha. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay u istaagaan sidii gabdhaha walaalaheenna loo caawin lahaa oo loo garab istaagi lahaa. Haddii aan isu naxariisanno, Ilaahayna waa noo naxariisanahay. Haddaan isgarab istaagno, isgarab qabanno, waxa weeye meel baan ka soo baxaynaa. Waxaana lagu gaari karaa in laysu sabro, laysuna dulqaato. Aniga qof ahaanteyda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta aan meeshaan joogo waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan qof kasta haddaanan waxba la qaban karin xataa inaan la xanuunsado yaan isku taxallujinaya, haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan Ilaahay ka wada barino inuu Ilaahay noo dhiso dowlad wanaagsan. Haddaan la helin dowlad wanaagsan oo, maxaa la yidhaahdaa, danaha dadka ka shaqaysa oo ka shaqaysa horumarka dad ka shaqaysa oo baahiyaha jira daboosha, haddaan la helin, wax xildhibaan iyo wasiir iyo sarkaal midkoodna waxba ma qaban karo. Haddaan dowladdu aysan noqonin dowlad macno leh, hadday dowladdu noqoto dowlad aan macno badan lahayn, hadday noqoto, dalkana waa baabi'inaysaa, annaguna waa baaba'aynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa kulamo joogtaa inaan yeelanno, iska warqab inaan yeelanno. Anigu waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, magaaladii aan ka nimid ee Dhuusamareeb inaan ka samaysto meel xafiis ah oo dadka Dhuusamareeb jooga ay la soo xiriiraan. Waa u sheegay dadka Dhuusamareeb jooga haddii Ilaah inaanay, maxaa la yidhaahdaa, aniga waxay iga baahan yihiin aysan anoo dal ka maqan ama anoo magaalada ka maqan ama anoo mashquula isu baahanin, ay helaan meel xafiis ah oo ay kala soo xiriiraan oo baahidooda usoo gudubsadaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka Xamar joogana waxaan rajaynaynaa inaan habeen iyo maalinba iska warqabno. Haddii uu saamaxo oo uu dhaqaaluhu noo saamaxana, sidoo kale inaan xafiis kale ka samaysano Xamar baan rajaynaya, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, iyadoo Ramadaan lagu jiro, waqti dambena aan gaarnay, maxaa la yidhaha, laga yaabeen dadku inay meelo dhaadheer ka yimaadeen, inaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celiyo. Waxay i tusinaysaa caawa inaan dadka aan dad inaan matelo ayay i tusinaysaa. Waxay i tusinaysaa magac inaan matelinin ee dad macno leh oo muuqda oo jira inaan matelo ayay i tusinaysaa. Walow aan gabdhihii laga soo tegey, haddana, maxaa la yidhaahdaa, gabdho waa ka badan yihiin wiilasha, lamana awaan la soo yareeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhahdo, intaan ka badan kulamo inaan yeelano, kulamo gaargaar ah iyo mid guud ahaaneed intaba inaan yeelano ayaan rajaynaynaa. Waxaa laga rabaa beeshaan inay hoggaan u noqoto cid inta kaleeto oo beesha cid inteeda kaleeto inay hoggaan u noqdaan baa laga rabaa. Waa ayaga dushoodaa lagu joogaa, dushoodaa la wada degan yahay, magaaladii ayagu ay joogaan baa caasimadii ah. Dulqaad inay muujiyaan baa laga rabaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, mar dambe Dalxayn matali maayo, haddii Ilahay yidhaahdo.